Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo adaan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah warbaahinta dalka Talyaaniga oo ku waramaysa in Cristiano Ronaldo kubadda dahabka uu ku garaaci doono xidiga Lionel Messi. Neymar imise ayuu ku kalifayaa kulan kasta uu kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu ka maqnaado? Tuchel oo ka yaabay Icardi bandhiga cajiibka uu la sameynayo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Mo Salah oo isagu war farxad lagu sheegay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Clasico maxaa dhici doona mushkiladahan haddii ay sii socdaan? Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo Messiga yaryadu soo gabagabayn doonta heshiiskiisa. Arsenal iyo calaacalka haatan iyadu ka haysa tababare Unai Emery. Saddex sababood oo sabab u ah in Aubameyang kooxda kubadda cagta Man United ay qaadan waayaan. Kuwana waxay ahaayeen wararka ugu waaweyn caalamka kubadda cagta ee wararkeena aad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan The Athletic, ayaa waxaa iyadu soo bandhigtay sababo dhowr oo keenay naadiga kubadda cagta Manchester United ee la wareegi weyso weeryahanka reer Gabon Aubameyang, kaasoo kooxda kubadda cagta Arsenal ku biiray sanadkii 2018-kii. Gaboneeskan oo 30 jir ayaa bandhiga cajiiba la sameynaya kooxda Gunners Arsenal, islamarkaana wuxuu marayaa waqti kamid a waqtiyadiisa ugu quruxda badan, walow naadigiisa ay goojinaysa. Haddana 2017-kii naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya iyaduuna iska diiday, islamarkaana waqtigaasi waxaa joogay tababare Jose Mourinho, iyadoona la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Man United iyadu waxay eegeysay xidigo gooldhaliyaal islamarkaana cajiiba, waxaana ninkan iyadu uusan soo qaban raadeerka macalin Jose Mourinho. Haatan waqtiga isagu quruxda badan uu ku jiro waxaa kamid ah xiliyaareedkii hore inuu la tartamaya Salax iyo weliba Mane oo goolalinta dalkaasi Premier League isagu kula tartamaya. Sidoo kale waxaa leeyahay haatan isagu wuxuu u dagaalamayaa sidii mar kale meesha ugu sarreysa ugu dhammaysan lahaa. Barta rasmiga ee The Athletic ayaa waxay ku waramaysaa sababta koowaad inay tahay Manchester United aan doonayn inay bixiso lacagaha waalida ee 70-ka milyan, taasoo keentay in naadiga kubadda cagta United macalinkan shaxdiisa uu ka baxo. Sidoo kale waxaa leeyahay da-diisa oo 30 jir u dhoweyd, islamarkaana mushkilada ay ku ahayd. Tan saddexaadna waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United oo doonaysa weeryahan daayar iyo weliba falsafada Jose oo ninkan isagu uusan soo qabanaynin. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si weyn uga soo horjeestay macalinka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Unai Emery, waxaana ay dalbanayaan ninkan xilka laga qaado islamarkaana la ceyriyo. Taageerayaal fara badan oo iyagu ku kala sugan daafaha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeestay bandhiga kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba natiijooyinka xun. Kulankii ugu dambeeyay barbara ee galankii kasii horeeyana kooxda kubadda cagta ee Sheffield United ayaa soo garaacday. Haddaba waxaa la leeyahay tababarayaal dhowr ayaa musharaxiin u ahaa kahor inta Unai Emery kooxda kubadda cagta Gunners iyadoo ay tababaro ka dhigan. Patrick Vieira iyo weliba Sampaoli, Allegri iyo Thierry Henry, Lopetegui iyo kuwo kale oo Sarri uu kamid yahay iyo Brendan Rodgers iyo kuwo kale ay wax ka weydiiyeen. Xitaa lagu daray ninka la yidhaahdo Antonio Conte oo haatan kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri Inter Milan kala kiciyey. Haddaba waxaa la leeyahay tababarayaal dhowr ayaa musharax u ah, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Arsenal maamulkeedu waxay yihiin kuwa doortay macalin Unai Emery. Sababta ugu weynna waxay tahay ninkan oo iyadu inta badan cadaadis ay kala kulmeynin. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal maamulkeedu ayaa sabab ninkan inay doortaan, islamarkaana kii ugu dambeeyay waxa uu ahaa Arteta, tababara ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, islamarkaana caawiyaha Pep Guardiola. Patrick Vieira oo halyeegii hore kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ahaa ayaa kamid ah, Thierry Henry iyo kuwo kale oo waaweyn oo laga yaqaano caalamka kubadda cagta.
Warbaahinta Corriere della Sport ayaa waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay dooneyso inay soo gabagabayso islamarkaana ay u keento tababare Zinedine Zidane heshiis culus, kaasoo ah xidiga da-da yar ee Argentineska Matias Soule, jowharada naadiga Veles, kaasoo lagu naaneyso Messiga yar. Messiga yar ayaa kamid ah kuwa ugu fiican dalkaasi Argentin. Sidoo kale barta rasmiga ee shabakadan iyadoo lagu kalsoon yahay ee Corriere della Sport ayaa waxay ku waramaysaa wiilka 16 jirka in wax badan uu fahmayo, islamarkaana xidigan uu shabaho ninka isku wadanka iyo Lionel Messi. Sidoo kale qaabka u ciyaara ayaa leeyahay ninkan ay wax badan isagu shabahaya. Naadiga Malaki ayaa leeyahay haatan waxay ku fakaraysaa sidii xidigan ay u qaadan lahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dirtay baarayaal, islamarkaana si ay u eegaan oo go-aanka ugu dambeeya ay ka qaataan. Waxaa leeyahay ninkan waa mustaqbal wax badan anfici doona kubadda xulka qaranka wadankaasi Argentin. Sidoo kale xidigan sidaasi haddii uu kusii socdo, waxaa leeyahay waxuu aqbali anfici doonaa xilciyaareedka 2022-ka, markaasuu xidigan suurtagalay tahay in lagu soo daro xulka koowaad oo isagu ka qeybgalaya Mondiyaalka 22-ka oo Qatar lagu qaban doono haddii xulka Argentin isagu usoo baxo. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Argentina ayaa eegaya haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa sanadihii ugu dambeeyay waxay ahayd mid soo dooranaysay xidigaha da-da yar, sida haatan waxaa u jooga Ibrahim Diaz, sidoo kale ninka kale ee Norway u dhashay Martin Odegaard iyo weliba xidigo kale Vinicius Junior, Rodrigo iyo weliba kuwo kale oo kamid yahay Kubo oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku garaaceen. Gobolka Catalonia xaaladiisu ay qasan tahay, waxaana la filayaa in xaaladu ay degto kahor intaan la gaarin kulanka Clasico, balse bishaarooyinkaasi oo idilma muuqdaan. Waxaa leeyahay xaaladu jahawareer fara badan ayaa ka taagan gobolka Catalonia, iyadoona la tilmaamayo Clasico in gobolkaasi lagu qaban doono 18-ka bisha December. Wariye ka tirsan shabakada Marca oo kamid a kuwa ugu afka dheer ee laga leeyahay magaalada Madrid ee wadanka Spain ayaa waxa uu isagu tilmaamay, islamarkaana waryahan waxaa lagu magacaabaa Robert Plomer, isagoona sheegay waxaa dhici doona haddii ay mushkiladaha sii bataan, islamarkaana gobolka Catalonia buuqan iyo weliba dhibaatooyin kale ay kasii jiraan. Gobolka Catalonia oo ah gobol weyn islamarkaana ay ka dhisan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa dadkoodu ay dalbanayaan goonisutaag iyo in la sii daayo dadka faraha badan ee laga xirxiray, kuwaasoo hogaaminaya dibadbaxyadii dhacay sanado ka hor, kuwaasoo lagu dalbanayay in dadkan iyagu ay xaq u leeyihiin inay helaan goonisutaag kana madax banaanaadaan Spain inteeda kale. Sababta kale ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda lagu wareejin karo ayaa waxa ay tahay mushkilada haddii ay sii socoto, waxaa leeyahay waxaa la dooran doonaa garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kale garoonka Camp Nou ayaa taageer la-aan lagu ciyaari karaa haddii iyadu mushkiladan iyadu xal loo waayo ayaa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu eegeysa xaalada Maxamed Salaax iyo weliba ninka u dhashay wadankaasi Masaarida. Boqorka Masaarida ayaa leeyahay qeyb kamid a tababarka ayuu ku laabtay Isniinta maanta, waa iyadoona la tilmaamayo ninkan muhiim inuu yahay safka kooxda kubadda cagta Liverpool. Ninkan ayaa ciyaarta laga saaray kadib goolkulaad isagu u dhaliyay, waxaana la arkay ninkan isagu goojinaya islamarkaana aan socon karaynin. Sky Sport ayaa waxay ku waramaysaa qeyb kamid a tababarka isagu inuu galay, islamarkaana xidigan ayaa la arkay si awoodiisa jiraaneed loo dhiso in isagu goobjoog u ahaa. Inkastoo tababarka uusan dhamaysan, haddana xidigan ayaa leeyahay xaaladiisu dhaawaca lama oga. Warar xalaytoo lasoo baxayna waxay sheegayeen ninkan halis inuu ugu jiro xitaa kulanka Man City inuu maqnaan doono, balse ma jiro warcad oo kooxda kubadda cagta Liverpool kasoo baxay kaasoo lagu xadidayo. Laakiin waxaa la tilmaamaya mar haddii tababarka isagu kusoo noqday inay iska yaraan doonto cabsida xidigan, islamarkaana looga baqayo in kulamo badan uu maqnaado. Balse wixii kusoo kordha wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain Thomas Tuchel ayaa si weyn u ammaanay ninka Mauro Icardi la yiraahdo, ninka Argentineska, weeraryahankii hore kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, balse milkiyadeedu ay leedahay kooxda Nerazzurri. Waxaana leeyahay kulamadii ugu dambeeyay xidigan uu ciyaaray mar qura ayuu la qabsaday kooxda. Sidoo kale bandhig cajiib ayuu la sameeyey koobkii UEFA Champions League. Ninka Argentineska ayaa ku guuleystay in laba gool u dhaliyo kooxdiisa, islamarkaana labada kale waxaa raacsaday Kylian Mbappe. Canugan yar isagu laysma weydiinay mucjisadiisa, laakiin Icardi ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayaa in si qurux badan isagu la qeybsaday, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee PSG weerarkeedu wax badan uu ka bedelay. Icardi ayaa waxaa leeyahay kooxdaasi isagu haatan weerarkeedu waxa uu muujinayaa in wax badan kooxdu uu ka dhisi karo, islamarkaana tababaraha reer Jarmal ayaa waxa uu isagu sheegay inuu ka yaabay sida uu la qabsaday, islamarkaana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain si deg dega xidigan xidigiisu ay isu fahmeen.
Waxa uu yidhi xidigaha kale waxay u baahan yihiin waqti, isla markaana xidiguhu kooxdu ay kala duwan yihiin. Waxaan dhihi karaa xidigan wax badan ma sugayo sidii uula qabsan lahaa, islamarkaana tayadiisu ay soo wanaagsanaanaysa, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya iyadoo inay qaadan doonto xidigan, islamarkaana haddii uu anfaco in nadiga kubadda cagta Nerazzurri si rasmiga kala wareegi doonto. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa xidiga Neymar Junior in xaaladiisa la eegayo, islamarkaana xidigan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain in uu khasaarinayo kulan kastaba 1 milyan oo euro. Sababtaasina waxaa soo bandhigtay naadiga kubadda cagta ee PSG na ka qortay warbixin dheer jariirada la yidhaahdo Sport ee laga leeyahay Spain. Neymar ayaa maqnaaday kulamo dhowra. Waxaa leeyahay 52 kulan oo kamid ah ayuu isagu ka qeybgalin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain kulamada ciyaartay, waxaanay ka tirsaneen 64 kulan oo isagu ka maqnaa. Haddaba 64taasi kulan uu maqnaa sababo ku aadan dhaawacyo ayuu ku maqnaa ayaa leeyahay. Sideed kalena waxa uu ku maqnaa xidigan ganaax, afarta kalena wuxuu ahaa diyaar. Sababtana afarta kulan uu u ciyaari waayey waxay ahayd kadib markii xidigan uu doonayay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa leeyahay ninkan isagu kulamo badan ayuu ka maqnaa kooxda, kulan kasta uu maqnaadana 1 milyan ayuu isagu ku kalifayaa. Paris ayaa ku biiray 2017, Neymar ayaa ku biiray Paris Saint Germain 2017-kii ayaa leeyahay. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyadu xidigan waxay ku qasban tahay heshiiska inay u cusboonaysiin, islamarkaana koox kasta uu doonaysa iyadoo ay siiso. Warbaahinta Corriere dello Sportina waxay ku waramaysaa ninka Burtuqaaleeska Cristiano Ronaldo inuu ku guuleysanayo abaalmarinta kubadda dahabka Ballon d'Or sanadka 2019-ka, haddii uu lumiyey abaalmarinta ninka ugu fiican Yurub iyo weliba ninka kale The Best oo adduunka ugu fiican oo uu lumiyay Lionel Messi iyo weliba VVD. Haatan waxaa leeyahay France Football, majalada bixisa Ballon d'Orka, ayaa ku booqatay gurigiisa magaalada Torino weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana wareysi laga qaaday ayaa qeyb kamida la daabacay. Haddaba mujaladaasi ayaa tilmaamaysa iyadoo toddobaadkan in si rasmiya u shaacisay 30-ka laacib ee u tartami doona Cristiano, Lionel Messi, weliba kadiga kale ee Virgil van Dijk uu ku jiro. Ninka Burtuqaaleeska ayaa isaga ku guuleystay horyaalka wadanka Talyaaniga, walow isagu koobab kale isagu lumiye. Haddana waxaa leeyahay in adiga kubadda cagta ee Juventus xidiga u ciyaara uu awoodo, maadaama uu isagu dhaliyay 700 oo gool waayihiisa. Sidaas daraadeed waxaa dhici karta ninkan in mar lixaad abaalmarinta la siiyo si uu ku garaaco weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Lionel Messi. Warkeeni dunida ciyaaraha Tuba naga intaa daawadayaal, intaan u kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.